Hanjabaadana annagu dad u jilcaya ma ihin. Hadda baanu diyaar nahay. Haddaad adigu waxbaad ururinaysaa, annagu diyaar baanu nahay.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shaqada ka joojiyey taliyihii milatariga Jenaraal Nuux Taani, islamarkaana si kumeel gaara xilkaasi ugu dhiibay Jenaraal Care. Ciidanka SSB oo gudaha u galay tuulooyinka ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana la wareegay. Waxaad warkan ku daawan doontaan firxadka maleeshiyaadka huwanka oo gaaray magaalada Laascaanood iyo ciidanka qaranka uu ku wajahan Gooja Cadde. Wararka ugu dambeeyey ee jiidda hore ee dagaalka u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ciidanka Somaliland lagu amray inay si toosa u hoosagaan Jenaraal Care, islamarkaana isagu uu dagaalka hogaamiyo, maadaama si weyn uu deegaankaasi u kala garanayo. Sidaasoo kalena wuxuu shaqadaasi u diray Jenaraal Mahad Cambaashe. Labadaas sarkaal oo horumar ka sameeyey awgeed dagaalka, madaxweynaha ayaa wuxuu shaqada ka joojiyey Jenaraal Nuux Taani. Inkastoo si rasmi ah xilka looga qaadin, haddana waxaa lagu amray in uusan isagu hogaamin howlgalkan, islamarkaana loo daayo Cornel Care iyo sidaasoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe. Ciidamadan iyaku ay hogaamiyaan, dhaqaajiyaanna howlgalka ka socda aagga bariga gobolka. Waxaa sidaasoo kale la amray ciidamadaasi inta ay guul ka keenayaan dagaalka in laga warsugo, islamarkaana loo sameeyo tallaab walba ay ciidanka hore u qaadayaan. Ciidanka madaniga ee SSB ayaa si buuxda waxay ula wareegeen furimaha dagaalka, waxayna ku sugan yihiin ciidamada deegaanadii loo qorsheeyey. Sidaasoo kale aaggaasi waxaa ku sugan ciidanka loo yaqaano G36, kuwaasoo iyakuna ciidan kusoo dhoweeyey gaadiidka dagaal oo markaasi ay ku buufsan yihiin calanka Hiil Walaal ama dadka deegaanka oo isku hilinaya. Waxaana taasi muujisay horumar laga sameeyey jiidda hore ee dagaalka, ka adkaanshaha kooxihii huwan tahay in ciidanka qaranka ay horumar muuqda ku tillaabsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalkan oo lagu tilmaamay kii ugu xoogganaa ee aaggaasi ka dhaca, sidaasoo kale guusha ugu weyneed ciidanka qaranku ay ka gaareen, ayaa la sheegay madaxweyne Biixi inuu si dhow ula socdo, islamarkaana uu isha ku hayo qaabkay u socdaan howlgallada, qaabka ciidamadu ay u wajaheen howlgalladii ugu dambeeyey, sida dowladdu u go'aansatay howlgalkan iyo burburinta kooxaha rabshadaha wada ee aaggaasi ku sugan. Tani waxay muujini doontaa kala adkaansho iyo sidaasoo kale in deegaankaasi uu noqday mid nabdoon, laga saaray kooxihii dhibaatada ka waday, sidaasoo kale laga adkaaday kooxihii isku dayay inay rabshado abuuraan. Taas ayaana qayb ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyey ee la gaaray ee ammaanka la xiriiray, tillaabooyinkii loo qaatay dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Waxaana sidaasoo kale tillaabooyinkaasi muujinayaan xaqiiqo siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu si buuxda ay ammaankeeda iyo go'aankeedaba ay u wada gaaraan. Tan ayaana sidaasoo kale muujin doontaa tillaabooyin si adag loo qaatay oo la xiriirta ammaanka, siyaasadda, wax ka qabashada nabadda, abuurista xalwaara. Sidaasoo kale ciidanka qaranka Somaliland waxay muujiyeen howlgalkooda, waxayna si buuxda ula wareegeen aaggaasi iyagoo horumar ka sameeyey dagaalka. Waxayna tani u muuqataa mid ka mid a tillaabooyinkii lagu kala bixi lahaa ciidamada qaranku ay horumar buuxa ka gaareen, sidaasoo kalena ay soo afjareen kooxihii isku dayayey inay deegaankaasi ay weerarka kusoo qaadaan. Madaxweynaha ciidanka wuxuu amray inay horumarkooda dagaalka sii wadaan, loo madax banneeyo saraakiisha ciidamada G36 iyo SSB uu sheegay inay yihiin ciidamada ugu horeeya ee dhanka dagaalka. Jenaraal Care sidaasoo kale wuxuu soo kiciyey ciidamo uu hore u lahaa, kuwaasoo jamhad ahaa, deegaankaasi uu uga shaqaysan jiray xilli uu dagaal la galay Somaliland sanadku markuu ahaa 2019-kii ilaa 2018-kii. Ciidamo uu aaggaasi ku haystay ayuu ku wareejiyey ciidamada qaranka, wuxuuna sheegay inuu sii wadayo howlgalkaas. Sidoo kale saraakiil ka tirsaneed maleeshiyaadka huwanta ayaa la xaqiijiyey inay ciidanka qaranka isku dhiibeen kuna biireen, iyagoo sheegay inay sii wadi karin dagaalka ka dhanka Somaliland, waxaana sheegay inay ku fashilmeen. Sidaasoo kale waxay ku eedeeyeen hogaamiyaha maamulkaas inuu si markaasi hagardaamo ka muuqato oo ula dhaqmay, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin. Sidaasi darteed oo xaggaasi iska dhiibay, ciidamadaasi u raacay, uuna go'aansaday inuu bedelo qorshihiisa siyaasadeed. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa u muuqda Si adag loo qaatay ee dadka ay u doonayaan in nabadgelyada lagu xaqiijiyo laguna gaaro tallaabooyin laysku hadlayn karo oo ammaanku uu ka mid yahay, lana qaato door amni oo dhanka siyaasadda. Sidaas oo kale dadka deegaanka ayaa u muuqda inay bedeleen ajandahoodii dagaalka, islamarkaana haatan waxay u muuqdaan inay la yimaadeen qorshe cad oo dhanka siyaasadda, taasoon u adeegi doonin kooxaha huwanta. Ciidamada qarankana waxay u muuqdaan inay qaateen dadaal siyaasadeed oo aada u adag, taasoo dhanka nabadgelyada ay ugu horeyso, laguna doonayo in lagu xaqiijiyo horumarka ciidanku ay ku gaari karaan muddo kooban. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey sidaas oo kale waxay muujinayaan in deegaanadaasi amni ahaan haatan ay xasileen, nabadgelyo laga gaaray, laga adkaaday kooxihii isku dayay inay rabshadaha abuuraan, khalalaasihii hoos loo dhigay, ciidanka qaranku ay u muuqdaan kuwa gaaray ujeedkoodii amniga. Sidaasoo kalena ay tahay in isbeddel deg dega deegaankaasi lagu xaqiijiyo, ciidamaduna ay maareeyaan kooxihii isku dayay rabshadaha inay maleegaan, aaggaasna laga dhigo meel ammaana. Waxaana sidaasoo kale ciidamadu ay u muuqdaan inay dadaalkaasi si adag u qaateen, u maareyn karaan dhibaatooyinka taagan. Sidaasoo kale Somaliland ay xaqiijisay ciidamadu horumarkay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, generaalkan shaqada laga joojiyey si ciidamada loo siiyo awood dheeriya oo ay kusii wadaan howlgalkan. Tani waxay u muuqataa kala adkaansho guud iyo in ciidamadu ay aaggaasi si nabdoon ula wareegeen. Sidaasoo kale saacadaha soo socday ku wajahan yihiin Gooja Cadda iyo Laascanood. Waxay noqon doontaa horumar ay ciidanku ka sameeyeen dhanka dagaalka. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in kala adkaanshadan ay qayb ka tahay qaabka Ciro u wajahay ciidamada, qalabeyntooda, taageeradooda, sidaasoo kalena uu u fasaxay dhammaan kaabayaashooda dhaqaalaha, hubkooda iyo saanadooda, fasax buuxa la siiyey. Sidaasoo kale saraakiil da'yara lagu wareejiyey ciidamada, loona fasaxay inay iyaku go-aan ka gaaraan howlgallada ay qaadayaan, aagga ay ku jihaysan yihiin, aanuna jirin markaasi cid saameyn ku leh. Taasi waa midda keentay horumarka maanta la gaaray, waxaana arrimahaasi soo bandhigayaan guulo ay tahay si wax ku oola in loo gaaro, dhinacyaduna u qaataan doorkooda. Tanina ammaanka ayay si buuxda u taageeri doontaa. Dadka ka hadlaya arrimahan ayaa si buuxda u taageeray, waxaana sheegeen qorshahaasi inay yihiin mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee la gaari karo xilligan siyaasiyiintu ay tahay inay isla qaataan. Waxaana arrimahani ay dhiirogeli doonaan ammaanka, siyaasadda, wada shaqaynta iyo in guulahaas ay noqdaan kuwa la isku hadlayn karo, dadaaladan ay yihiin kuwa ugu habboon ee xal siyaasadeed ay tahay in lagu gaaro, dadkuna ay ka qayb qaadan karaan sidii nabadgelyadaasi loo xaqiiji lahay. Ciidamada qarankana waxay u noqon kartaa qodob si weyn saameyn ugu leh dhinacyadoo dhan, waxaana siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in ajandahaasi uu dhalin karo guul ka mid ah ciidamadu mid ay gaari karaan, sidaasoo kale kor u qaadi karta aragtida siyaasadeed iyo isbeddelka la doonayo, ciidamada qarankuna ay fasax u haystaan inay sii wadaan howlgalkooda. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa qorshayn kara soona jeedin kara halka loo jihaystay oo ah in ciidamada ammaanka ay la yimaadaan door siyaasadeed oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda, taas oo ka qayb qaadan kara guul ciidamada qaranku ay kasoo hooyaan dalkan, sidaasoo kalena ay ku yareeyaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Taas ayaana ciidanka qaranka u noqon karta guul xilli hore la gaaray. Haddaba marka la eego qaabka howlgalladu u socdaan, tan ayaa muujin karta in lasoo afjaray wixii isku dhacyo ahaa, islamarkaana ciidamadu haatan ay ku khasban yihiin inay sii wadaan horumarkooda dagaalka, islamarkaana ay guul ka gaaraan dagaalkan, taasoo ciidamada qaranka sii karta fursad deg dega oo dhanka siyaasadda iyo amniga, sidaasoo kale soo afjari karta dhibaatooyinkaasi guud. Waxayna arrimahan u muuqdaan kuwa ka qayb qaadan kara ammaanka, siyaasadda iyo guul deg dega oo ay dhinacyadu gaaraan. Tan ayaana siyaasad ahaan soo bandhigi karta xaqiiqooyinka ciidanku ay ku tiirsan yihiin, taasoo ah dhanka ammaanka iyo siyaasadda, qalabaynta iyo sidaasoo kale horumarka ay muddo kooban ku gaari karaan. In ciidamadu ay u jihaystaan dhanka jidda hore ee dagaalka, ay gaaraan deegaano cusub, intaba waxay bixin kartaa fariimo cad oo ku aadan dhanka dagaalka. Taas ayaana sidaasoo kale sii kartaa guul weyn ciidanka qaranka iyo sidaasoo kale qaabkay u fakerayaan deegaanada ay la wareegi karaan, sida ay usoo afjari karaan caqabadahaas iyo xasiloonida ay ku abuuri karaan muddo kooban, taasoo bulshada caalamku haatan isha si buuxda ugu wada hayso.
In ciidanku ay gaaraan deegaanada islamarkaana ay caddeeyaan ujeedkoodu inuu yahay Gooja Cadde iyo sidaasoo kale Laascaanood waxay muujinaysaa horumar dhanka dagaalka ah oo ay ku tillaabsadeen ciidanka SSB G36 iyo sidaasoo kale ciidamada kale ee deegaanka, kuwa qaranka oo ay iskaashanaya inay horumar buuxa gaareen, sidaasoo kale ay gaari karaan saacadaha soo socda deegaano cusub oo kale. Waxay muujin doontaa halka ciidanka Somaliland ay ka taagan yihiin difaaca qarannimada, ilaalinta sharafka iyo gobonimada dowladnimada, iyo in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa la isku halayn karo. Caddayn buuxda ayay u tahay qaranka iyo diblomaasiyaddaba halka ay tahay in la muujiyo, waxaana guushaasi ay soo afjari doontaa wakhti badan oo caqabada ay deegaanka ku xeernaayeen, waxayna sidaasoo kale tani noqon doontaa mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee guusha. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa noogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna wax kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.